Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Loostomaaro degmo doorashaan hoos timaada degmada Ceelafweyn shir uga socday beesha degta waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Sanaag. Shirkani oo beeshu kaga tashanaysay ayaheeda mustaqbal, islamarkaasina nabadda udub dhexaad u ahayd. Waxaana halkaasi ugu horeynba laga jeediyey shan qodob oo beeshu soo saartay, islamarkaasina dalka iyo dadkaba u danaa, iyadoo halkaasi ay hadalkaas kaga kala dambeeyeen siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo dhalinyaro ka tirsan beeshani.
Axmed Faarax go'aamadii gaaray ayaan halkan ka soo yeerinaynaa oo ah shan qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye beesha Axmed Faarax waxay taageersan tahay qarannimada Somaliland. Qodobka labaad waxa weeye beesha Axmed Faarax waxay go'aansatay nabadgelyo inay kula noolaato beelaha ay dariska yihiin. Qodobka saddexaad, beesha Axmed Faarax waxay la shaqaynaysaa Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta oo looga baahdo amniga iyo difaaca dalka. Qodobka afraad, beesha Axmed Faarax waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo ka shaqaynaysa dib u heshiisiinta deegaanka Ceelafweyn bay soo dhoweynaysaa. Beesha Axmed Faarax waxay codsanaysaa in dib loo eego deegaanka oo ay ka muuqato dib u dhac iyo dayac badani.
Waxaannu ugu baaqaynaa oo aanu ku baaqaynaa nabad weligayaba aanu wadayba.
Beesha Axmed Faarax go'aamadeedii dee waa taa la akhriyey, waa naaxnaaxin uun wixii aanu ku daraa. Waxaanu ku daraa waxaa jira hal xidhaale aanu xigasho aanu had iyo jeer aanu isticmaalno oo ay ka mid tahay dee dhaqamadeeda ay ka mid tahay oo ku saabsan arrimaha nabadda. Waxa weeyaan wax waliba xeray leeyihiin. Xerada xooluhu waxa weeyaan ooda xoolaha, xerada habardugaag waxa weeyaan godadka, xerada shimbiruhu waxa weeyaan buulasha, lacagtuna xeray leedahay waa khasnadda, ragga xeradiisuna waa nabadda, ragga xeradiisuna waa nabadda. Waxaanu ku baaqaynaa nabad guud ahaan reer Somaliland baanu ugu baaqaynaa, gaar ahaanna degmada Ceelafweyn baanu ugu baaqaynaa. Reerka aanu walaalaha nahay ee aanu haddii habar lamaanta nahay ugu baaqaynaa.
Waxaana lagu ogaanayaa beesha haddaannu nahay inaannu nabadda ka shaqaynayno. Alla ajligeed waxaannu jecel lahay inay nala qaataan cidda walaalaha ee xurguftuna dhex martay.
Oo aynu intaasoo sannadood aynu nabadgelyo iyo harumar dadka oo dhammi, adduunka oo dhammi ay majeertaan, inaynu maanta raadkii arooryo dib u raacno maaha. Sidaa daraaddeed waxa aan leeyahay nabadgelyadu waa muqadis, nabadgelyadu waa muqadis weeye.
Soo saaray waxa la tala laysla ogyahay nin ma odhan waayo. Wixii afhayeenku ku hadlay halkaas ahayd. Annagu waa kasalaadiin ahaana waxaanu leenahay taasaanu taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa.
Ku nuuxnuuxsan maayo muhiimadda ay leedahay nabaddu. Waxaan leenahay cid walba oo maanta nabadda ku margatay ama nabadda diidan, nabad wax dhaama male. Qaranka hawl badan baa u taalla oo shaqooyin badan baa u taalla. Qarankana aynu culays ka qaadna haddaynu nahay reer Ceelafweyn. Qaranka hawshiisa ha qabsado, xafiisyada dowladdu hawshooda ha qabsadaan, dowladdu ha shaqaysato, innaga aynu wax ku biirin.
Gabagabadii waxaa soo afmaray madashaasi bilanaysidan weyn loo soo agaasimay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka sida weyn loogu yaqaano geyga Soomaalida.
Waxaanu intaa ku daraynaa waa markii.